Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo. Qodobada aad warka iyaga kugu maqli doontaanna waxaa ka mid ah madax ka tirsan maamulka Hiiraan State oo magaalada Goday kulan kula qaatay saraakiil Itoobiyaan ah. Kulanka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo laga soo hormariyey waqtigiisii oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Taliyaha Mariiniska Mareykanka ee Afrika oo ka warbixiyey dagaalada Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjira Daahir Carab oo dhowaan loo soo magacaabay Soomaaliya. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan oo sheegay inay ogol yihiin xal nabadeed.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Khamiis ah 19-ka bisha Sebtembar sanadka 2024, kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxda ugu sarreysa maamulka Hiiraan State ayaa waxa ay kulan kula qaateen magaalada Goday saraakiil ka tirsan Ethiopia. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hiiraan State uu hogaaminayo garabka Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Cabdulaahi Gani oo ka ambabaxay magaalada Beledweyne maalinimadii shalay ahayd ayaa gaaray magaalada Feerfeer qaybta ee maamusha Itoobiya, halkaasoo soo dhoweyn kooban loogu sameeyey. Intaasi kadib mas-uuliyiinta ayaa waxaa loo qaaday magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle oo ay ku sugan yihiin saldhig markaasina ku yaalaan oo ay leeyihiin ciidamada dowladda Itoobiya, madax ka tirsan dowladdaasina ay ku sugan yihiin. Ilaa iyo haatan si dhab ah looma oga ujeedada safarka mas-uuliyiintan oo markii ugu horreysay gaaray magaalada Goday. Dhowaan ayayna ahayd markii Cabdulaahi Geni oo Hiiraan State ugu magacaaban garabka mid ka mid ah maamulka ayaana sidoo kale waxa uu horay kulamo kala duwan ula qaatay saraakiil Etoobiyaan ah oo ku sugnaa magaalada Feerfeer qeybta ee maamusha dowladda Itoobiya. Kulamadan ayaana saacadii ugu dambeeyey waxa ay ka soconayeen magaalada Goday ee gobolka Shabeelle. Ilaa iyo haatan si rasmi ah looma oga waxyaabaha looga hadlay, hase yeeshee khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey cirka isku sii shareeray, iyadoona ay markaasi ay sababtay in Itoobiya ay faragelin toos ah ay ku samayso gudaha Soomaaliya, sidoo kalena maamulada qaarkood ay kulamo ay la qaadato. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayay ahayd markii maalmo ka hor laga taageeray ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanadaas, iyadoona sidoo kale laga soo horjeestay in la geeyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Masar. Arrintan ayaana sidoo kale waxa ay sii daba socotaa khilaafka sii dheeraanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, iyadoona sidoo kale ay muuqanayso in Itoobiya ay faragelin gudaha ah oo dhinaca maamulada ay ku hayso qeybo ka mid ah Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana taliyaha ciidanka Mareykanka ee Mariiniska ayaa markaasi ka howlgala Afrika ayaa waxa wareysi gaar ah uu bixiyey waxa uu kaga hadlay.
Arrimaha ammaanka Soomaaliya iyo dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto ururka Al-Shabaab. Waraysigani oo muuqaal ahaa ayaa taliyaha lagaga qaaday magaalada Muqdisho, waxaana uu ka warbixinayay kulamo uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sarreeye guud, waa markaasi sarreeye guud Sheekh Muxuyidiin Cadow. Waxaana uu sheegay in Soomaaliya iyo Maraykanku ay hadaf dheer ka leeyihiin dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana waa markaasi la gaaray natiijo weyn. Shaqada waxaa la wareegay 2022kii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaana ay dagaalkan ka gaareen natiijo aada u weyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ila wadaagay in ciidamada Soomaaliya ay curdan yihiin oo markaasi dhismihii ugu weynaa welina uu ku socdo, balse waxaa dagaalkan ka gaareen natiijo rasmi ah, ayuu yiri taliyaha ciidanka badda howlgalka Maraykanka ee Afrika. Maraykanka ayaa Soomaaliya ka taageera dhinacyada militariga, gaar ahaan dhinacyada ciidamada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Saldhigga ugu weyna waxa ay ku leeyihiin Balidoogle, halkaasi oo lagu tababaro ciidamada qaranka uu leeyahay. Sidoo kalena diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka ayaa ciidamada Soomaaliya ka taageera dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyaga oo gobolada dalka qaybo ka mida ka fuliya duqeymo ay kooxda ku bartilmaameedsadaan. Taliyaha oo ka hadlayay wada shaqeynta dhanka militariga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa yiri: Soomaaliya waxaynu nahay bahwadaag, waxa aan ku wada duulnaa islamarkaana Al-Shabaab, waxaana aan ka qayb qaadanaa dhismaha ciidamada qaranka Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliya ay ku filan yihiin in ay la wareegaan ammaanka qaranka markii ay dalka ka baxaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS gabagabada sanadkan 2024. Markana haddii aynu aadno wararka dhinacaasi iyo magaalada Muqdisho, golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xalay waxa ay kulan laga soo hormariyey waqtigiisa ku yeesheen magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Muqdisho xalay waxay martigelisay shirka golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si weyn isha lagu hayay islamarkaana wakhtigiisii laga soo hormariyey, waxaana isugu yimid xubnaha golaha iyadoo lagu ansixiyey soo jeedinta wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah oo magacaawday laba ka mid ah danjirayaasha Soomaaliya ku matali doona dalalka caalamka, kuwaas oo kale ah: 1 Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed oo loo magacaabay safiir iyo Yuusuf Axmed Jeego isaguna loo magacaabay safiir. Kulankan waxaa shir gudoomiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa sidoo kale lagu ansixiyey siyaasadda habraaca qaran ee warbixinta iyo dabagalka xuquuqul insaanka, taas oo muhiimad gaar ah siinaysa ilaalinta iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Siyaasaddan cusub ayaa la filayaa inay kaalin weyn ka qaadato xoojinta hufnaanta iyo dabagalka ku aadan xaaladaha xuquuqda aadanaha ee dalkeena. Golaha ayaa sidoo kale waxa uu soo bandhigay warbixin faahfaahsan oo la xiriirta dardargelinta qorshaha isbeddelka qaran ee loo soo gaabiyo NTP, kaas oo lagu taageerayo horumarinta nidaamka dowliga ah iyo kobcinta dhaqaalaha dalka. Qorshahani waxa uu xoojinayaa isku xirnaanta hay'adaha dowladda, waxaana uu horseedayaa in la helo nidaam hufan oo lagula socdo fulinta iyo horumarinta siyaasadaha qaranka, iyadoo la hubinayo in dhammaan qorshayaasha iyo barnaamijyada dowladdu ay waafaqsan yihiin yoolalka horumarineed ee dalka. Khubaro ku xeeldheer arrimaha qorsheynta iyo maamulka dowladda ayaa golaha waxay u soo bandhigeen qaababka ugu habboon ee dalka loogu hirgelin karo hanaanka NTP, kaas oo diiradda saaraya kobcinta dhaqaalaha, hagaajinta adeegyada bulshada iyo xoojinta maamulka hay'adaha dowladda si loo gaaro horumar waara. Sidoo kale wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga ayaa golaha waxay ka dhageysteen warbixinno la xiriira xaaladda amniga iyo dadaalada lagu xasilinayo dalka ee ka dhanka ah kooxaha dalka kasoo horjeeda nabadiisa, iyagoo la xoojiyey qorshaha lagu sugayo amniga iyo ciribtirka kooxaha dowladda ugu yeertay argagixisada.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa Arbacadii shalay waxaa warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka gudoomay safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhin doona magaalada Washington DC, Daahir Xasan Carab. Danjire Carab oo ay markaasi ayaa sheegay in madaxweyne Biden uu kala hadlay xiriirka labada dal, islamarkaana uu kaga mahad celiyey dowladda Mareykanka taageerada Soomaaliya ee dhinacyada ammaanka, xuquuqul insaanka iyo bini'aadantinimada iyo dhinacyo kale oo horumarineed. Daahir ayaa ka warbixinayay xaaladaha maadaama ay ku cusub tahay xilkan safiirnimo, waxaana uu ka warbixiyey inuu waaye aragnimo u leeyahay xilkan loo magacaabay.
Madaxweynaha Mareykanka maanta waa la kulanay, waxaana u gudbinay warqadihii aqoonsiga oo si rasmi ah nooga qabtay. Waxaan gaarsiiyey salaan aan ka waday ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana isweydaarsanay salaan kadib muhiimadda ay leedahay xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya Mareykanka iyo Soomaaliya iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Wuxuuna madaxweynuhu ballan qaaday inuu Soomaaliya ka caawin doono sidii ay dib ugu soo kaban lahayd arrimaha nabadgelyada, dhaqaalaha, tacliinta. Arrimahaas ayaan madaxweynaha aan gaarsiiyey, isagana uu rajayda diilo leh noogu ballan qaaday. Ama dowladda ha ka socdaan ama private sectorka ha ka socdaan ama education sectorka ha ka socdaane, inaan la soo shaqeeyo wax igu cusub ma ahan. 20kii sano ee aan jaamacadda ka shaqeynayay, marna aan maamulkeeda sare ka tirsanaa, marna aan guddoomiyaha ka ahaa, aan ka shaqeynayna diblomaasiyad iyo xiriir sidii loo dhisi lahaa. Dee aqoonteeda iyo kartideedana waa leenahay, khibradeedana waa kasban doonaa insha Allahu tacaala. Kalsooni weyn ayaan waxaan ku qabaa in shaqadeyda aan si habsami leh u gudan doono, xiriirka labada wadan na aan meeshuu maanta taagan yahay meel kasii sarreysa siduu u gaari lahaa aan gacan ka geysan doono. Aada iyo aad ayuu madaxweynaha mudnaan gaara u siinahayay Soomaaliya, wuxuuna ballan qaaday inuu Soomaaliya ay mar walbaba garab iyo gaashaan ay u yihiin. Wuxuu sheegay in arrimaha hortebinta u leh Soomaaliya sida nabadgelyada iyo security-ga guud ahaanba uu Soomaaliya uu kala shaqeyn doono. Wuxuu kaloo hoosta ka xariiqay in climate change ama isbeddelka cimilada oo dhibaato weyn ku haya adduunyada maanta in Soomaaliya uu ka caawin doono, taasoo runtii immigrationka iyo barakacaba qeyb weyn ka ah. Taasna hoosta ayuu madaxweynaha ka xariiqay, wuxuuna rajeeyey in labada wadan calaaqaadkooda iyo danaha ka dhexeeyaba kor loo sii qaadi doono hadduu Ilaahi yidhaahdo.
Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda, ciidamada Suudaan iyo xogaga gurmadka degdega ah ee RSF ayaa waxa ay sheegeen Arbacadii shalay in ay diyaar u yihiin in xal nabadeed laga gaaro dagaalka sokeeye ee Suudaan ka soconaya muddo 17 bilood ah. Hadalkan ka soo baxay garabyadan ku dagaalamaya Suudaan ayaa u muuqda mid ay uga jawaabayaan baqu madaxweynaha Mareykanka Joe Biden Talaadadii u diray militariga Suudaan iyo kooxda Dacmu Sariic oo waa markaasi uu ku boorinayay in ay dib wada hadal u furaan. Madaxa ciidamada qalabka sida ee Suudaan Cabdalfataax Al Burhaan ayaa Arbacadii sheegay in dowladda Suudaan ay u furan tahay dhammaan dadaalada wax ku oolka ah ee hadafkoodu yahay in lagu dhammeeyo dagaalka, waxaana uu saaka oo Khamiis ah bayaan ka soo baxay uu la mid ahaa kaasi uu soo saaray hogaamiyaha RSF Maxamed Xamdaan Dagalo. Hase yeeshee labada nin ayaa waxaa midba midka kale uu ku eedeeyey guuldarrada soo afjaraysa dagaalka lagu hoobtay ee Suudaan, kaasi oo tan iyo bishii Abril ee sanadkii 2023 ay ku dhinteen in ka badan waa markaasi 12,000 oo qof. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa Talaadadii waxa uu ugu baaqay dhinacyadan in ay isku hayeen Suudaan in ay dib ugu laabtaan wadahadalada si loo soo afjaro dagaalkan sokeeye. Mareykanka ayaa horey u sheegay islamarkaana eedeeyey labada dhinac in ay galeen dembiyo dagaal, waxaana uu ku cunaqabateyn saaray in ka badan 16 qof iyo hay'ada ku lug leh dagaalkan Mareykanku, waxaana uu sheegay in uu indhaha ku hayo dadaalada iyo dagaalka, islamarkaana ay suurtagal tahay inuu soo rogo cunaqabateyna dheeraad ah. Guud ahaanba warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Subaxnimadan waxaa idiin waramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Dambeeye ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.